Iyadoo Buqdharkayn raggooda lagu leynaya, waxay qaad isku haysteen meesha la Laasaanood, 25 tirka, 25 tirka ay waxa weeye airportka isku hor fadhiyo oo Dhulbahanta dhaawacooda iyo meydkooda waxa weeye ka badbaadinaya nimanka la reer Yoonis iyo Habar Jeclo. Ruuxan xishoon maaya aniyow. Dadka la xoreeyey haddaad maqashay Dhulbahantaa la xoreeyey Falastiina, wallaahi oo bilaahi wallaahi waa
Marka imisa shan bay Habar Jecladu ka dishay, soo maaha?
45 nin baa lagu dilay Buqdharkayn, 70 nin baa Dhulbahanta laga dilay subaxda. 45 khaasa bay ahaayeen, saddex saddex walaala, laba laba walaala ah. Yaa waalantahay niyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Cayaankii Firdhiye ee u shaqaynaya ayaa jamaahiirtii SSC Khaatumo shamsi ku qaaday, duruusna u dhigtay. Haddii madaxweynihii loo doortay inuu masiirka ummadda hogaamiyo oo shir qaadwalaal ku mashquulsan yahay, oo qaadwalayaal inuu sheer la gala rabo, oo eelaboorkii qaadka laga soo dejinaya damac ka galay, ganacsatadii dadka magaalada maalgelinaysa damac ka galay, walaalkiiskeena Maraykanka oo rabo inuu meesha mashruuc ka sameeyo, ummadda dhammeedaa fahamtay. Ragga ku difaacaya Firdhiyina qadiyad bilaa qiimo la'aan waxay dhaheen Firdhiye waa madaxweyne mandate leh, laakiin maamulka ayaa ka weyn iyo shucuubta, asina waa nin u shaqeeya shacabka. Wax badan waxay soo bandhigeen in nimankan ay u imaadeen ganacsi, dhaqaale, business sameeyaan ee qadiyadooda ahayn. Taariikhyo badan loo soo fagaa markaad dhegeysatid, waxaa fahmaysaa cidda Khaatumo State rabay inay cageeda ku istaagto. Taasa si fiican u dhegeyso doodana, adigaa dareemi doonta qaabka u socoto.
Waxaas dadka la sheekaysan
Inaan xitaa futada kaga dhacday kii booliska haystay. Wari arag Nuuro Afcasoo baabuurteedii wadata, baabuurta ay ka furteen Jaacsiyaad, Nuuro Afcasoo wadata.
Arkay, arkay.
Isku sawiraysa.
Arkay, arkay.
Taariikhda aqlaalow, taariikhda ore reerka Faarax Garaad la yidhaahdo oo habar waxaa leeyahay niman Isaaq la yidhaahdo fur ka furteen ma jirto, suma ogid fur. Wallaahi oo bilaahi oo dee Faarax kalaad ma dagaalame, Faarax Garaad kalaa dagaalama. Nimanka Aad Axmed ee jiidaa jooga oo gaari laga qabsaday mid ay qabsadaan maahane taariikhda ma dhicin. Hadday inaadeer waria xilligii Kalshaale Aadan Axmed inay hub qabsadaan maahaane iyo tignika la wareegaan maahaane, weligood gaari lagama furan. Dhulbahanta waxay ku dagaalameen Gooja Cadde, gaari ay qabsadaan maahaane weligood gaari lagama furan. Eeg, dagaalkii wuxuu baxay, goonyuhu baxay halkaa iyo Sanaag baa laisla aaday, ikaadi Sanaag baa laisla aaday, halkaana waxaa laisla aaday Buqdharkayn iyo intaa oog jiidaasa laisla aaday. Hub baa la furay gacanteena ku jira. Dhadig hadduu jira dhadig, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubkooda lagu xisaabtamo oo raggooda inta la qabto meydkooda laysku sawiro Telegram yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi, waa reerkaa yara buuqa afka qarmuun weeye meelaha ka qayliya. Baabuurtoodiiba haddeer taarikada ku taalla waxa weeye ku hadaafaysa Habar Yoonis, Habar Jecle ku hadaafaysa. Dadka waanu ka xishoonnaa, qalbadaanu u dhowrnaa, faararkaanu ka ilaalinaa, dadaanu mas-uul ka nahay baanu aragnaa. 24-ka saac waa la caytamaya. Intii halkaa Laascanood lagu dilay, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa wiil Jaac Siyaadu ahaa. Ninkii ugu horreeyey Geenyu ahaa ee wiilal yarar Habar Jeclaa Laascanood kibir ugu dhex dilaan iyagoo qabiiliyana. Odaa Faarax Martuule walaalkii soo ma ahayn wiilkii Cali Maxamuudi ku dhex dilaya Laascanood laamigeeda kibir daraaddii? Inta laba gaari lasoo kaxaystay baa maqsinkiisii lagu yimi, markaasa shan xaba lagu dhuftay. Saalidhameedka ayaa qaadi karaa? Taariikhda kama dhicin Nugaal godan nin Dhulbahantaa oo nin Isaaqa badheedh ugu dilo Nugaal aan Jaac Siyaad ahayn. Dadka la xoreeyey idab ha la yeesho. Dadka la xoreeyey waad garanaysaan, magaca Falastiin ciddale waa la garanayaa, ceebta dadka usoo jeeda Dhulbaanta waa la garanayaa. Caaqil jiif caaqilkooda guud intuu dhex istaagay media ninkii yidhi tollaay waa waray waa la garanayaa. Garaadkoodu nintuu halkaa ka dhaqaaqay, reerku intuu halkaa ka dhaqaaqay Hargeysa istaagay yidhi saaki korosiiga kama kicin waa la garanayaa. Boog aan Jaamac Siyaad lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo reeraha qaar Dhulbaanta male, boog aan idinka ahayn male. Halgankiina wixii idinka baxaya catow waad garanaysaa, oohin iyo catow iyo baroor iyo waxa weeye gabay calaacalah iyo macaruusad baan ahay markaan cunayo weelkooda. Kiinii ugu weynaa inta Laascanood lagu dhex dilay baad Yogoori gabdhihii nagu karinayeen shaah wiilasha Habar Jeclo. Laascanoodna wixii ka dhacayay waan arkin. Ciiltirow, ciiltirow baad nagala dhammaan weydeen. Maantana dadka idinkaa ugu afqarmuun, idinkaa laydinka fadhiisan kari la'ya, idinkaa talada Dhulbaanta hoos geeyey wiil waxa weeye madar kicisa oo waxa weeye Hawiye ah. Shalay si aad gondhabo ugu ahaydeen reer yadoo in la mida oo laydinka soo saari kari baad maantana waxa weeye Hawiye Xasan Sheekh gondhabo ilaa garaadkiina niikinaya oo kiina siyaasigaa u leeyahay haddaanu cid askar u nahay qarankaan askar u nahay, Xasan Sheekh askar u nahay. Idinkaa calankii aamini waayey Dhulmaanta ku dagaalamay. Cadrad inaadan cadradi dhashay mas-uul laga yahay, waxa weeye ammaankooda mas-uul laga yahay oo la difaaco Dhulbahaantoo dhan futada hooyadaa difaacdo waad garanaysaa. Cadradda goosha waxa weeye reeciyay waad garanaysaa. Imana hor fadhiisan kartid. Qalbadda inaa ku jibinaya aad og tahay, reerkiinu inuu wada boog yahay baad og tahay. Garaadkiinu taariikh aan boog madow lahayn male, taariikh Dhulbaanta kuma dhex lahaa. 9 bilood oo Dhulbaanta dagaalamayo, maalin sida ragga umaad hadlin, sida ragga garaadkaagu maalin xitaa uma kalaamin.
Catow iyo laba canlayn iyo bakbak iyo baqdin waxaan ahayn, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 9-kaa bilood ee xabaddu Laascaanood ka socotay waxaan catow iyo oohinahayn lagaama helin. Maalintii gala dagaalka lalahaana ee garaajac garaclaana waad cararaysa, fuftadaad sii jeedinaysa. Dhulbahanta oo 21 cisho dagaalamaya ayaad guulwadaha fadhiday goore cadhootay. Markaasaa Dhulbahante intuu garaadkaaga u yeedhay ku yidhaahda, oraa reerkaaga laba mid, labo labo, hadda waa laba mid, inay xabadda Dhulbahanta la galaan iyo inaan iyagii hooyadooda xabad la dhacno. Markaasuu intuu ku soo noqday wuxuu yidhi 24 saac isiiya Dhulbahantu. 24 inta la siiyey buu intuu Dhulbahanta kusoo noqday wuxuu yidhi talada idinkaa maanta gacanta ku haya Jaamac Siyaad. Dhulbahanta saasuu soo eegay, waxaa la yidhi intii Jaamac Siyaade rabta Dhulbahanta la tala ah waxaa laga helay 24 wiil baa laga helay subaxdaa. Wax qori qaata oo Jaamac Siyaada 24 wiil baa laga helay Laascanood gudaheeda. Hadda waa Dhulbahantoo ka yimi ilaa cayn salkeeda, far hareeri iyo ka yimi meesha la yidhahdo Qarare iyo waxa weeye ilaa Doollo, iyo wiilka Sanaa ka yimi iyo ilaa ka yimi Nugaal Godan iyo ilaa ka Xorre iyo Saxdheer ka yimi ay isugu yimaadeen xabad ridaya bil ku jireen baa la yidhi 24-kaa nin ee Jaamac Siyaad halkaa fadhiista, xabadna ha ridine. Nimankii gudaha ku jirayna Cambaashe watay ee taliya ku-xigeenkiina Cambaashe ku jiray subaxdii meesha lagu laayay Dhulbahanto dhan baa laayay. Raggii gulwadaha ku dhimanayey reer Hagar bay lahaayeen, oo Aadan Axmed bay lahaayeen, oo Bahar Samay lahaayeen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay lahaayeen nimanka la Warsangeli, nin darooga la yidhaahdo reer Barameeda baa xitaa ku jiray. Xabad baa laydinkaga saaray Laascaanood 15 minute iyo riwaayad baa waxa weye ku sheekaysataan. Waxaan horgalnimadaa layskaga soo saarayay niyaddaa laydin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ba iyo ta'toona matiidan. Dhulbahantana waxba kuma soo kordhidaan aan ahayn horgolnimo iyo niiko bari la ruxo iyo niiko waxaan ahayn inaad kuma soo kordhisaan. Oraa 180 kilomitir oo isku weer ah oo reerkaasi dego baa dhaawaca iyo maxaabiista Dhulbahanta la marsanayay idoor sahaydu usoo maraysay sahaydu. Markaasaa Yagoori iyo Guumaysaa loo dhex marayay iyo og. Markaasaa la lahaa ma Yagoori baa wiil diira oo dagaalamo laga waayey.
May maqlaysaa, Hayuko?
Nacalaasi hooyada ku yaal. Sida garad.
Hayuko, may maqli? Xabadda oo socota baan waxaan wacay nin fadhiya Guumays. Waa wallaahi, ciidan Guumays fadhiya baan wacay. Nin waa ciidan Jaacsiyaada. Markaa nin baan magac dhabay oo aan garanayay, ma garata? Waxaan ku idhi, "Hebelow." Markaasuu yahay inaadeer. Markaasaan ku waa hebel hebele, waxaan ku weydiiyey wadada aad fadhidaan Dhulbaanta ma ka xidhi kari weydeeno? Xitaa haddaad baqaysaan toban toban noo geli weydeeno? Habeenba toban ma gelin kari weydeen? Meelo baasukayaasha mala geli kari weydeeno? Maxaa sidebaa Isaaq gurmadkiisa saadkiisu wadada usoo maraya? Wuxuu igu jawaabay, mataqaana, nin Jaacsiyaado reer Warsan. Wuxuu igu jawaabay, "War annagu ciidan Somaliland baanu nahay, meeshana Somaliland baanu joognaa, waxana annaga waxba nagama gelin, mushahar baanu qaadanaa, meesheedaasaan mushahar ku qaadanaa." Hadda waa wallaahi bilaahi tallaahi, adigu meel dhubaad ka waxaan wacay ninkii la odhan jiray, mataqaanaa, maxaa la odhan jiray, dhandir dhanlooxna ma ahayn, ii sheeg, Jaacsi sarkaalka ahaa, ii sheeg, mar soo goosan jiray, dad dib goosan jiray.
Akiiraye waa garanayaaye, sida jilicsan u hadli jiray waa garanayaa, dib u goosan jiray.
Ee ilkaha jajabnaa, ilkaha madooba.
Ha, waa garanaya, magaca buu lahaaye.
Kaas oo fadhiya Yagoori fadhiya baan wacay. Waxaan ku ihi, "Hebelow." Markaasuu yahaa. Markaasaan ku ma ciidankiina Cambaashaad ku biirtay, waad goosatay baa layidhi. Hadda waa wallaahi waa wax dhacay, hadda waxaan ka hadlay waa fakti. Ma ciidankiina Cambaashaad u gashay, waad goosatay baa layidhi, mise nin Dhulbahanta ah baa taho, Dhulbahanta ah oo qadiyadda Dhulbahanta aaminsan? Waan anigu ciidankiina Cambaashaan dhex fadhiyaa buu igu yidhi, ciidankiina Cambaashaan dhex, nin Somaliland darana waana. Maxaad ka hadlaysaa? Yagoorina waan jooga, ayaa wax yeeli kara.
Intee bal meesha aad haye.
Marka adigu meel dhow baad ka hadlaysaa. Nin ma maqashay waa la tolay oo way oloshay? Waa la tolay oo way oloshay, ma maqashay? Reerkan waa la tolay wayna oloshay. Istaad raacinta ma taqaanaa? Markay arkeen inay run gaday oo Dhulbahanta israacay bay istaad raacay. Waxay sahdeen haddaad Dhulbahante waxa uu isku raacay ka baxdaan waad ceeboobaysaan, ma garata? Istaad raacin bay ahayd. Taa raalli markuu leeyahay Dhulbahantow Jaacsaa tiradiisa idinka haya, raalli kamuu ahayn, wuu taag waaye. Waa hadal caalwaa, ma maqasha?
Alwa, ha.
Caalwaa bay ahayd. Yahay caalwaa ha noqon, jacaylkana ha u cadhoon. Yahay heesta waaba kale ilaa wow, jacaylka ha u cadhoon, wuxuu calafkaagu yahay cid kale looma qori karo. Biqaariyo jaacsi la dhaaweysa.
Weer waxaa imika sheekeynaya Ilaahay baa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa, dadka ii faanaya maanta ee halkaas soo fadhiya, nin caraala mahada baana, qof caraala mahada oo horgala oo Majeerteen iyo Isaaq daba dhaqo u noqday oo xil u dooday oo hoos fadhiistay, haddii lay keeno midgaan midgaan dhalay oo laangaaba oo Dhulbaanta aan ku ab oo sinji aan lahayn, kuwii adeerunka, kuwii gabdhahooda aanu kasoo reeb qaranka Somaliland dabada uugu xidhan yahay, raggoodiina la laynayo ba halkaa inta noo soo fadhiistaan bay maanta ka war. Hadda gabadha dharkanaad soo maaragtid ee hoosta fadhida waa gabadh Nuur Axmed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo iyadu dadkii tashkiilin jiray baanu nahay intaanu TikTok ku nima iyo media reeraha qaar ee Dhulbahantay ka war.
Dhalgaraad.
Dhalgaraad, wallaahi oo bilaahi, kuwii baa maanta faanaya. Miyayna ilmaada reera waxa dhacaya miyaydan arkaynin? Markaas iyaduna ku muusan noqdaa, markaas anagu caqli calaamadii baanu ka dhignay iyadoo qolodhu furan yihiin gaar ay leeyihiin. Kuwii baa waxay nagu yidhahdeen annagaa waxaanu idiin fadhinaa, kelmada isticmaalaan oo ah waxaanu fadhinaa madaxtooyada oo Isaaqu isticmaali jiray. Ka war maanta kuwii baa nagu leh annagaa idiin fadhinaa madaxtooyada idin xukun. Adduun macalaa adduunyo aabahaa ku iyo hooyadaa. Bal dadka noo inaadeer waxaa tagay ma maqasho qofkaas waa bilaa xiribo, xiribihii indhaha murxay ma maqasho adigu? Reer dhanoo bilaa xiribaa miyaad aragta? Reer iska dhan Oo biyihii wejigu ka dhammaaday oo bilaa xiribaa oo aan in yarna xitaa in yarna aan jigigaxanaynin, qofka jirkiisu ma dubaaxinayaan maqli jiray, dubaaxi xitaa maleed yaa.
biyihii wejigaa dhammaaday. Waxaan la yaabay in adeerdhiyo, waxaan la yaabay.
Waryaa, ninka reer Caraab aad ugu weyn waa Indhasheel. Indhasheel oo cad quureed u keenay miyaad aragtay Dhulbahantay? Meel artay isagoo meel fadhiya annaga isagaana matala, Caraarana isagaa ugu weyn waxa siyaasiya maanta waana ninkaa weyn. Ceebta uu leeyahay baanu leenahay, wanaagga uu leeyahayna waanu leenahay. Reernin baa matala Maxamed Garaad. Maxamed Garaad waad ogtahay, Garaad Cali Dhulbahanta oo dhan buu matalayay. Halkaas wuxuu ku ninka walaalkii markuu leeyahay, maalinta uu leeyahay ninka walaalkii xabad ku socoto daawanaya waa inan gumeed gala dagaalka uu leeyahay. Xabaddu ninkii ku socoto ma taqaanaa? Ninkii ku socoto ma taqaanaa? Xabaddu ninkii ku socoto
Ninkaa u gaadhi ahaan buu ahaa.
Xabaddu dani kara Saleemaan bay ku socotay, inan kara Saleemaan bay ku socotay. Nimankan Aliya Axmed baa xabadda ku dhacday, weliba rag badan baa markaa laga laayay. Ilkaha lagu daawanayay markaa uu leeyahay ina Garaad Cali uu leeyahay garaha dagaalka. Ma garat? Koofiyad xuna waa kii ka daba hadlay oo yidhi, koofiyad xuna waa kii ka daba hadlay oo yidhi dagaalka gala oo nin walba wixii inaga naga dhexeeyey nin walba meel ku aas ee dhexdana yaalay. Ma xasuustaa kelmadda horta?
Waa xasuustaa kelmadda, ha.
Koofiyad xuma kelmadaasu ka tegay soo moogd? Nin walba inaga wixii naga dhexeeyey meel ku aas, maanta fartaasaynu nahay buu. Waa maalintuu koofiyad xuma maalintaas ugu
Intaan la khaldin buu ahaa intii.
Waa intaan la khaldin, intaan la sasaban buu, intaan la sasaban ee biyaha furshada iyo balaayada lasugu walaaqin kuwa madiida laga dhigaate. Hadda nin waxaas inaad waxaan madiida lagu akhriyaa dadkan ee meesha la doono loo diray, wixii la doono laga fushay ee isba la bedelay. Muddan ka maqay ninkan shalay tahamaan mi isba bedelaan iyaguna.
Dee ka filo, ka filo, ha, ka filo. Isu bedeli waaye.
Ha, anua goor dambe ee caawa intaasu dhiiqaha inoogu filaato, waa idin salaamaya.
War waan salaamaya, anuu cabaar baa iska sii dhiiqaysanayaaye. Waan salaamaya, haye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ware waan kula soo hadlayaa, howluhu waa baddaas. Midda kale waxaa la yidhaahdo, aniga may maqlaysaa, Xayuukow?
Si toosa saaxib, haa.
Ha, hawshan la joojin maayo. Caydan waxa la yidhaahdo siday hadda u furantay bay u soconaysaa, ma garatay? Halkaasaynu ku haynaynaa. Waxa la yidhaahdo inaynu dirgaxasho dambe samayno oo dadkaa ka xishoonno oo isdhaano war wuxuu waa tol aynu ka jiidno, wax la yidhaahdo sidaynu markii horeba samaynay samayn mayno, ma garatay?
Waa run, haa.
Halkaasaynu ku haynaynaa, halkaasaynu ka miisaynaa. Waxaa la yidhahdo meeshan waa la issoo qaawiyey, xishood ma jiro. Waxa la yidhahdo annaguna halkaasaanu dhigaynaa wax xishood la yidhaahdo, wixii laga helana la helayaa. Aad iyo aadna waa idin salaamaya, saaxib.
WhatsAppki waan bedelay, waa kuusoo diraya WhatsAppka kala saaxib. Ku salaamaya, haye.
Waay saaxib, haye.
Haye saaxib. Waryaar haddeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan meesha ka socdaay Dhulbaanto, dhulkaa la isla dhacayaa. Iyo midda kale, reerkay samay ku dhacday caawa mar labaad talo, wallaahi waa igu dhacda, waa ku dig yeelkeed yeelkeed dhafadeeda banaankaas ay taalla aniga haya gale iyadana hoose cid baan futadeeda ka qarsada anugu. Way maqlaysaa kuwii meydadkooda kasoo cararay, meydadkooda oryaa oryaa ee Telegram laga duubtay, ee waxa weeye banaanka lagaga tegay, ee Habar Jecle ka gebiisay. Hadeeg Habar Jeclaa ka gebiisay oo lahaa coflaha libaax gooman yaad cadha ku beegteene markuu micida caaraystay iyo caasha kor u taagay ee idin cantuugay, yaad naftaba kala carcaarteene mar haddii colaad loo ballamo nabadna caad fuulay cirguduudka waa beri, cirguduudka waa beri. Markaan ciidanka habeeyey Camaareley, markaan ku dul ciire iyo boodh leh cabaadkii BM-ka oo laba wuxuu yidhi cabaadkii higtii BM-ka oo laba codlaynaya ku celcelinaya sikaawiga, yaa cunay jirkiinnii iyo caydiga kuma cadgoosto iyo niga iyo ragaan ciidan ba ahayna ciroolaha dagaalamay. Kolkaan caadi uga toogtay Caligeriga dhoohani shalay cureed waayena abidkiiba nimaan aarsan yaa ciid la duufsamay ee Cabdi Sulub, Cabdi Sulub Cidlo lagagama carareen. Cabdi Sulub waad garanaysaan, waa ninkii Caligeri ugu qaalisanaa, reerka Caligeri ninkii ugu qaalisanaa Cabdi Sulub baa la dhihi jiray. Waa taliyii ku-xigeenkii ku xigay Cabdimadoobe. Walaahi bilaahi oo tallaahi, inta cidlo lagaga cararay Maskax Buuqle, inta cidlo lagaga cararay baa Nuuro Afcas, Nuuro Afcas lugta intay jiiday, lugta intay jiiday bay Qorilugud la tagtay. Qorilugud telegaraamkeedu ugu jiraa haddeer, iyadoo cag wejiga kaga haysa, isagoo ay ka saaraysa nigis yaroo cas. Tuutihii mar hore kala baxeen. Abidkiiba nimaan aarsan yaa ciil la duufsade ee, yaa ciil la duufsade ee Cabdi Sulub cidlo kagama cararteen. Kolkii la isu cudud sheegtay meydkiisa carruuruhu ma jiideen ciidda iyo boodhkii afartaa ma cayntaariyo ee ciriqa mau baadhay codkoriya sidii waayo arag ceeb ma ka ilaashay ma caddeeyey sugaanta waa la cilmiyeeyaaye magaan baa canaan lehe baroor cidhib ma taabsiiyey Caliyow Baldhigo aniga caynabka u koray. Ilaahay baa kugu dhaarshay waxa noocaasa. Xitaa mag, wallaahi bilaahi tallaahi, markii la dilo qofka Cali Dhoohane, markii la dilo xitaa mag lama siiyo, mag xitaa lama siiyo, liannahu waa looma ooyaan. Ah, Shingeed, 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 dagaalkii Shingeed buu ahaa. Meydkiisa meel lagu aasimay aragteen? Habar Jeclaa qaadatay, Habar Jeclaa qaadatay. Lugta intay jiideen ba waxay la aadeen deegaanadoodii bay la aadeen. Caliyow Baldhigo oo aniga caynabka u koray cooflaha libaax gooman yaad cadho ku beegteene markuu micid caaraystay iyo caasha kor u taagay ee idin cantuugay yaad naftaba kala carceerteene mar haddii colaad loo ballamo nabad nacaad fuulo cirguduudka waa beri markaan ciidan ka habeeyey Camaaraley markaan ku dul rogay ciiro iyo boodhle cabaadka iyo higtii BMka oo laba codlaynaayo ku celcelinaysa kaawiga yaa cunay jirkiini iyo caydiga kuma caydiga caydiga kuma cadgoosto iyo ragaan ciidan baa ahayna ciroolaha dagaalamay kolkaan caadi uga toogtay Caligariga Dhoohani shalay curada waayeena Cabdi abidkiiba nimaan aarsan yaa ciil la duufsaday Cabdi Sulub cidlo kagama cararteen kolkii la isu codod sheegtay buu yidhi meydkiisa carruuruhu ma jiideen ciidda iyo boorka afartaa ma cayntaariyo ee mawcidiiyo jiiday codkii aan kaga bilaabiyo miyaan caynka ka habuushay ma caddeeyey sugaanta waa la cilmiyeeyaa magaan baa canaan lehe baroor cidhib ma taabsiiyey Caliyo Bildhigo aniga caynabka u koray nacatalaati. Walaale, adoo waxa weeye haldoorkaaga gabayo lagaga tegay gabayo baad doonaysaa aaladda inaad ka kaftami karti aaladda walaale. Ah, Ceel Dhaab iyo adoo ka yimi Ceel Dhaabo, deegaankaaga Ceel Dhaab ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi beer baa Caligeri degi jiray. Beer Dhulbahantaan laga sheekeynayo ee Caynaba yaxbay beer bay degi jireen, beer iyo harada Ceel Dhaab iyo inta ka shishaysa iyo xagi iyo xagi xagi yaa yaqaana xagi walaale. Marka waa ku soo celinaya garaad aka odaygii midgaankaana waka homelesska ahaa cidaxa ma weydiiso. Waa midgaan jeebka ugu jira reer yar oo isaga lamida waxa weye Siyaad Maxamuud Jaac Siyaad la yidhaahdo. Bal berri ka maalin maxay ku kaftamayaan waxani? Berri marka wiilka Jaac Siyaad ku yidhahdo anigaad gondhambe 2025 adeerka adeerkii uu jeebka ku, bal maxay ku kaftamayaan? Liannahu qabiil ma aha. Eeg, markaad hadaa qabiil tahay weyn garaadkaagu wax yidi karaa, waxna yeeli karaa, inuu dhihi karaa waxaad ka sheekaynaysaan anigu ma aaminsani, wax jirana ma aha. Eeg, waa inaad kalaami kartaa, waa inaad amaamiir leedahay, waa inaad dantaada waxay ku jirto aad ku doodi kartaa. Qofku hadduu sanba inaad dadku eeg qabiilnimadu haddana wiilka Aadan Axmed hadaa qabiilnimu ku hadlaya, wiilka Baharse hadaa qabiilnimu ku hadli karaa, wuu googoosan karaa, cidduu doono runta u sheegi karaa, garaadkiisu wuu googoosan karaa, Buuhoodlu cidduu doono ka mamnuuci karaa, cidduu doonana wuxuu dhihi karaa soo gala, haa soo gala, mana hebelna soo geli maayo, hebelna wuu soo gelay. Waxba deegaanka meel aad ka degtid ma jirto caadi ah. Tuulo yar oo waxa weeye aan xitaa populationkeedu 150 qof ahayn xitaa ma haysatid. Etoobiyaan deegaankaaga xitaa hub waxa weeye waxa Jarmalle iyo waxaas waa Etoobiya, marqaan iyo xitaa aaka looma ogola, qof inuu aaka wato looma ogola, waa Etoobiya xukun dad gaajaysan oo cagacad weeye. Haa, Jaamac Siyaadudaan u sheegaya, Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, Jaamac Godhowow, inagu waan isnaqaanaa, reer Laascanood baynu wada nahay. Dhulbaante, Dhulbaante reerka la yidhaahdo, Dhulbaante reerka la yidhaahdo Laascanood ciidan caawa guruucdu faarar badan bay igu soo qabanayaan. Alla maxay faar igu qabteen caawa dhil hooyadan dhashay. Hana ciidan baa goysta, hana ciidan baad ku haysid. Waxaa jira reer Dhulbaanta ah oo cararay baa jira, Laascanood ka cararay, Laascanood deegaan u ahaa. War hadda lama maqla miya? Lama maqla miya? Waxaa jira reer deegaan oo ka qaxay baa jira, 2007-dii Laascanood ka qaxay baa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tiknikadooda oo bal soo qora male maqlaa tiknikadooda anoo Bahar Sama abaa qabsaday. Hadda eeg oraa, anoo Bahar Sama abaa qabsaday oo Jaamac Siyaad baa qabsaday oo wallaahi ku xaragoon jiray magaalada dhexdeeda. Waxaan adar kuwan maaragtay Nuurduufle ku leedhaa maaragtay, waxaan Cabdi Maxamuudka iyo Gaboobaha iyo wallaahi bilaahi tallaahi Laascano intay ka qaxeen baa hubkooda lagu xisaabtami jiray, hubkooda lagu xisaabtami jiray. Tukaraq inta lagu tago baa laga soo qaban jiray. Bahar Samaa ka qabsatay, Jaamac Siyaad baa ka qabsaday. Adeer Bahar Sama intay gaari ka qabsatay, Geedma xagantii cadcadday intaan ka qabsaday baa wallaahi bilaahi talaahi lay beri layidhi nimanku waa tola sii gaadhiga in adeerow sii, in adeerow sii. Aan saa intaan u eegay baan ar waxa iska siiniyo. Intaan nin ugu dhiibay baan kuri waxaa ku tidhaahdaa baabuurta ha gadanina haddaydan haysan karin, haddaydan dhicsan karin, haddaydan ku dagaalami karin, haddii laydinku damaaciyo mar dambe ha iibsanina, nacallahu idinku yaal. Wixii aan waxa weeye baabuurtooda Laascaanood intaan ku dhex raaxaysto ee aan ku dhex wadan jiray baa TikTok igula kalaamaya aniga. Haddeer kan garaadkan ugaadhyahan Nuur, garaadkan Nuur gaadhiyahan ee Cabdi Maxamuud hal gaari buu lahaa, reerkiisa dhani hal gaari bay lahaayeen. Halkii gaarina urur sugaa qabsaday Sanaag, xitaa walaalkii baa lagu dilay. Nimanka ugaadhiyaha reerka la yidhaahdo waa Naalaya Axmed bes, waa reerka Naalaya Axmed. Ugaadhiyaha reer ma la yidhahdaa? Waa Naalaya Axmed. Waxa kale walaahi bilaahi talaahi waa maati, waa maati. Dagaal ma galaan, cid isma arkaan, xitaa dagaal sokeeyo caadiya xitaa ma galaan. Dagaalka sokeeyo xitaa waa laga dhaansadaa. Laascanood inta lagu dhex hooso, walaahi bilaahi talaahi waxaan garanaya Laascanood inta lagu dhex hooso xitaa ma aarsan. Laamiga aragooda inta la dhigo baa la iskaga tegi. In adeer, nimanka Naalay Axmed waa niman laandheera wax iska celin karaa. Oo nimanku hadday shisheeye la degan yihiin, xitaa hadday reer jilicsan yihiin, way adkaanayaan, khasab danta adkaynaysa. Nimankaasina tolna ma leh, waa bilaa tol. Tol Ilaahay wuxuu uga dhigay Nuur Duufle iyo waxaasuu Ilaahay uga dhigay tol, inaar Gaboobe iyo Cabdi Maxamuud iyo waxaasuu tol uga dhiga. Nacasnimo heerkay ka gaadheen nimankaasoo colaad ku furan tahay oo isaaqoo dhan isu soo raaceen bay TikTok ku caayi jireen. Oraa TikTok bay ku caayi jireen, may dagaalamaan, way dagaalamaan. Oo nacalaa hooyadaa ku yaala nimankan Habar Jecle iyo Habar Yunis iyo Beliya Baas iyo Ciidagale iyo Isaaq iyo cid walba waxa weye xabad bay ku rideeyeen. Deegaan ballaadhan way degan yihiin. Ma xilligaad caayi lahayd ba? Ma xilligaad canaanan lahayd ba? Waa xilligaa intaad qoriga qaadatid wiilashaada u diri lahayd bay. Anoo baharsamaa oo laahi bilaahi talaahi 800 oo kilomitir u jira Ceeri Gaabo baa ku dhimanaya. Nuur Axmedna hal qof kagama dhiman. Waa garanayaa nin garaadka walaalkii uu isku kaajiba, isku kaajiba midgaanka midgaan ku dhaa dhow. Marka deegaan nasabiyad wey. Ninku hadduusan waxba iska celin oyaa deegaankiisa uusan ku dagaalamin, walaalkii maalinta uu hiil u baahan yahay uusan garab istaagin, nasabiyad ma leh. Garaadkii ina Garaad Saleebaana dhintana wixii ka yeedhay dee waan garanana. Wax allaale waxaan oohin catow iyo baroor wax aanan ka yeedhin Ilaahay ma abuurin. Gabdhaan bixinaya, gabadheedaan bixinaya, gabadha saddexda galana waa xulaya, waa soo xulaya. Wax allaale wax aan ka bixin ninkaasi ma jirto, liannahu rag la'aan baa haysay, rag la'aan isagoo ciil la heetiyaya oo lugi go'day markii dambana dhintay. Ciil buu la dhintay, godka la galay. Qori intuu soo qaatay, qori isagoo lu go'an buu Tukaraq soo fadhiistay. Markaasuu yidhi Somaliland anaa keenaya, Somaliland anaa Laasaxdo keenaya, Somaliland anaa keenaya, Garowe anaa saa keenaya. Xildhibaanadan soo culi jiray soo laguma ixtiraami waayin, anaa keenaya, anaa walaahi soo hogaaminaya. Waa 80 jir horgalnimo le, horgalnimo baxbaxsanaya oo Somaliland baa keenaya Garowe. Haye haye, anaa keenaya, anaa keenaya, wallahi anaa keenaya. Astaanta nacasnimadu walaahi oo bilaahi oo kan hadda halkan jooga, kan halkan joogana dhaadhaannimo intuu ka qabo aabihiisoo aan godka lagu ridin baa ina kahintuu gacanta qabsaday buu kuri kaale garaad baan kaa dhigaya. Haye, waa afgarooc, afgarooc dhalay, nacas ah, hadalka aanan garanayn meeshuu ka leeyahay. Waa ninka intuu ka istaagay maqaam gole intuu ka istaagay Warsangeli cidi kama maqnaa faraday baa xitaa garan maayo. Ureedhe eeg, momentigan ha la ciyaarin. Futureka dambe hadalkaagani muxuu u geysan karaa mustaqbalka? Waxa weeye sumcadaada muxuu yeeli karaa? Eeg, kama fekeri karo, ma laha hal abuurka fikirkaa ma leh, liannahu waa afgarooc. Afgaroocuna isagaa afkiisu isku dilaa, afkiisu dhibaato isugu geystaa, afkiisu isku dhaawacaa, afkiisaa dhibaato ugu fiican. Waa ku salaamaya walaa ila daruushay adkaatay ogaatay talo maga dhaca dubash. Waa ku salaamaya ila daruushay, aad baa ku salaamaya. Jac Falastiin baan fuulayaa marka. Jac Falastiinow, nin baa waxaa laga hayaa gurigayaga.
Horta siyaasiyiinta way wada sheekaystaan, Faratoon iyo Firdhiye waa sheekaystaan, xiriirana ka dhexeeyo. Dhammaanna waxaaba la aaminsan yahaba in dadka Laascaanoodba siyaasiyiintooda waa waxaan ka hadlayno, waxaa u diyaarsan waxay qorshahooda plan B haddii Waqooyi Bari lagu kala dhaqaaqo oo shaqayn weyso, sababtoo waxaa imaanayso haddii maxaabiistan la sii daayo Dhulbahanta maalintaas xaaladiisa 90 digrii ayay isbedeleysaa, jawi kale ayuu galaa, nabadda iyo barwaaqada maantaysana wuu ka baxaa. Qof kastana wuxuu xanihiisa koray noqonaysaa, meeshana maamul iska daaya, dib dambe layskuma salaama xitaa, sababtoo dadkan waa dad lasoo wada qabtay oo u baahan maxkamad. Haddii farsamo lagu sii daayana way fashilmaysaa, sababtoo Firdhiye warqadu soo saaray guddi nabadeynta nabadoo ka sheekeynaya ama gudaha Waqooyi Bari miya mase wuxuu ka sheekeynaya waa ummadda Soomaaliyeed.
Marka dadka siyaasiyiinta falanqeey waxay ku tilmaamayaan warqadda inay ka mid tahay warqad laga koobiyey maamulka Somaliland ee dadka gudaha ku jira la nabadeynayo. Markaas Waqooyi Bari waxay noqonaysaa maamul ka mid ah Somaliland oo u taliyo. Waa dad ka carooday Somaliland oo dib loo soo raaligelinayo. Marka Firdhiye inuu aqbalo amarada Jabuuti iyo Villa Soomaaliya ka imaanayo, shacabkii dareenkooda ayay wax ka bedeshay, sababta ninkan duruufta looga faa'iideysana ayay leeyihiin. Laakiin jamaahiirta shalay markii Qaatumo haysatay, Xasan Sheekh Maxamuud anaga SSC Khaatumo lama dhisin, isimadeena noo doortay, si dimuqraadi maan ku dooranay, muddo yar gudaheeda maamulka waa noo kala kacay, ummadda Soomaaliya waana soo dhaweysay, ummadda Soomaalida wayna soo dhaweysay, siyaasadeennana meel fiican ayay tagtay. Laakiin raggan Firdhiye oo maanta qaadka isku qabsanayo oo magaaladaas caanood la kala qabanayo, maanta maxay abuurtay in amniga laga fikiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyena waxayba aaminsan yihiin meeshii wax qoyan lagu arko in wax lagu darsado, maadaama nimankan qaadkan la soo degaan in ayagana sheerka lala cuno, maalmo la siiyo, otomaatiga ganacsi ayuu isku bedelay. Halka Ceergaabo shirka ka socday ee nabadeynta ee suldaanka Warsangeli iyo Firdhi ee Fiqi ee ninka la yidhaahdo Cira ee kulan ku yeeshay halkaas, asigana kulan wuxuu ku lahaa qaadwalayaasha lagu xalinayo arrintooda. Qaadwalayaal la fadhiistay, madaxweyne aw wasiiradoodii, aw shaqaalayaashii, aw dadkii la kala shaqeynayay, madaxweyne ku-xigeenkii, waxay dhammaan waxaa laisku bedelay nidaamkii inay noqoto madaxweyne Firdhi inuu yiri loo joojimaya wax kasta, anaa socodsiinaya, anaa dhaqaajinaya, baashana uga dhaqaaqi weysa. Siyaasadii saaxiibadii Firdhiya oo dhaqaalaha Villa Soomaaliya ku siinayso inay harti kala dirto, haddii xitaa ilbaabo ku soo xirtay, hartigii nafsadooda isma dhaafi karaan, waa dad wada dhashay, waa isleefleefayaan. Laakiin Firdhiye asaa meel cid ku soo dhacay. Soomaaliya ku maamaada god ha qodin, haddaa qodana ha dheeree ku dhicin doonta moogide. Haddii garaadada xitaa maanta ay joogaan Muqdisho, pressure la saarayo inay hadaarta inaa idin raaco amarkaan ii fuliya, danaha noo fudeeya. Geelana sidoo kale ku yiri haddaa rabtaan inaan idinla shaqeyno noo fuday. Ma geelaa dalka madaxweyne keemasa Xasan Sheekh Maxamuud? Raggan waa rag wada socdo. Firdhina gacantaa lagu dhigay, gacantuu galay intuu islahay damaciisa markuu meel godweyn ku riday, boociisa dilaacay, hebel wax maqli jiray, salbatooyadiisa weyn, damaciisa weynaaday, asaa hawada lagu cunay. Asxaabay, soo dhawaad markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.